Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa isku shaandhayn deg dega ayaa lagu sameynaya golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale fadhi aan caadi ahayn ayay yeelanayaan golaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya marka dib loo furo, kaasoo lagu dooranayo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa warbixin ku saabsan qorshaha Villa Soomaaliya ee ku saabsan qancinta siyaasiyiinta, fulinta ballanqaadyada iyo sidoo kale afar qodob sababta la isugu shaandhaynayo golaha wasiirada. Mucaaradka Soomaaliyana walaac ayay ka muujinayaan khiyaanooyinka madaxweynaha Soomaaliya, rajabeel ku saabsan wadahadallada. Maxay yihiin fariimaha ka yimid dhinaca beesha caalamka oo dhexdhexaadinaya dowladda iyo mucaaradka ee ku saabsan inaysan weli gacanta ku hayn wax tanaasula oo ka yimid darafyada la dhexdhexaadinayo, taasoo muujinaysa inay tahay jugjug meeshaadii joog? Weliba dhanka Villa Soomaaliya ayaa culayska ugu weyn laga muujinaya. Maraakiib la sheegay inay ku sii jeedeen magaalada Boosaaso ayaa u weecday dekedda Berbera, halkaas oo ay ku xirteen, waxayna ku dejiyeen shixnadihii loogu talagalay in lagu dejiyo magaalada Boosaaso ama dekedda Boosaaso. Maxay ka dhigan tahay haddaba inay sii xirnaato dekeddan, maraakiibta iyo doomankii loogu talagalan ay ka weecdaan? Intaasi waxaa dheer, gobolka Shabeellada Hoose mushkilad ayaa ka taagan aan horay loo arag, waxaana warbaahinta laysku mariyey hadallo la yaab iyo amakaag leh. Odayaal 80 jiro ah ayaa 2026 ku dhawaaqaya in la isxasuuqo iyadoo qabiil magaciisa la adeegsanayo. Maxaa uga barnaamijka dowladda dhexe Soomaaliya? Maxaase uga barnaamijka maamulka Koonfur Galbeed in 2026 lagu dhawaaqo dagaal qabiil, dhiigna la daadiyo? Maxay ka dhiganta? Waxa la isku haysto ubucda gobolka Shabeellada Hoose mudaharaadyo ka socda ayaan eegi doonaa. Afartan qodob ayaan dul istaagi doonaa daqiiqadaha kooban tabinta muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad warbixinteena. Soo dhawaada. Waa 17-ka Julaay 2026. Waxaan ku bilaabayaa laba qodob oo isdul saaran oo muhiim.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa go'aamiyey in isku shaandhayn deg dega lagu sameeyo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, iyadoo la fulinayo saddex ajende oo waaweyn. Midka koowaad waa in la simo awood qaybsiga beelaha. Tusaale, haddii Galmudug marka la eego madaxweyne Qoorqoor uu tanaasulay, Liibaan Shuluqna kursiga la saaray, markaan waa in isbeddel lagu sameeya wasiirka ka soo jeeda beesha Sacad, Axmed Macalin Fiqi. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, in la fuliyo heshiisyo lala galay dhinacyo ka tanaasulay musharaxnimada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, taasoo lagu sheegay in Villa Soomaaliya ay doonayso dhinaca kale inay jeebka gacanta uga geliso. Sidoo kale isku shaandhaynta golaha wasiirada ayaa lagu sheegay in qorshaheedu uu yahay in markaan la doorto aba la keeno ku dhowaad shan wasiir oo farsamo yaqaano ah, waxna ka qaban kara arrimaha gudaha Soomaaliya. Intaasi waxaa dheer, danjirayaal safiiro ah ayaa la magacaabaya. Shirkii shalay golaha wasiirada laba safiir ayaa midna lagu dallacsiiyey, midna lagu magacaabay, saad la socotaan. Sida marka xogtu sheegayso, dhammaan sarifashada dagaalkii Koonfur Galbeed ka dhacay, siyaasiyiintii hogaaminayay arrimaha Galmudug, shakhsiyaadka hanka kale tanaasulay iyo ballanqaadidii la wada galay ayaa la fulinay. Taasi waa qodob. Fadhi aan caadi ahayn ayay dhanka kala yeelanayaan baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo lagu dooranayo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiqaadir Jaamac ayaa la saadaalinaya 90% inuu hadda yahay ninka Villa Soomaaliya kursigan ay la doonayso, iyadoo la sheegay in xitaa Turkiga qudhiis oo u ololeynayo in Jaamac la geeyo kursiga baarlamaanka. Ku darso, Turkigu waxaa markii ugu horeysay oo saameyn ay ku yeesho siyaasiyiinta xilalka ka qabanaya Soomaaliya. Sababta waan kuu sheegaya. Sidaan xogta ku hayno, siyaasiga Liibaan Shuluq dhowaan ayuu ka soo laabtay Turkiga, waxaana la sheegay in Ankara ay kaalin ku leedahay in Liibaan la geeyo Galmudug. Labo, Cabdiqaadir Jaamac oo lagu xanto inuu yahay nin gacansaar xooggan la sirdoonka Turkigana in la geeyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Saddex, safiirka Turkiga hadda u fadhiya Soomaaliya Fatxudiin isagana in la geeyo madaxweynaha Hirshabelle. Waa saddex xil oo waaweyn oo saameyn ku yeelan kara yacni siyaasadda Soomaaliya iyo jihada la aadayo. Ku darso, intaasoo kaliya kuma koobna oo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud waa sargaal gorgor ah, Turkiga ayaana kaalin ku leh in loo magacaabo xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka. Wuxuu gacanta ku hayaa dekedii, garoonkii diyaaradaha, khayraadka dabiiciga ah. Yacni si guud kuma koobna siyaasad iyo dhaqaale kaliya ee military ahaan, sirdoon ahaan, siyaasad ahaan ayuu Turkigu saameyn isugu ballaarinaya Soomaaliya, taasoo muujinaysa in xitaa Aadamadoobe in la geeyo Baydhabo diyaaradihiisa iyo siyaasadiisu ay ka qayb galeen. Saad la socotaan weeyaan. Arrimahaasi marka waa arrimo isbarkan oo u baahan qiimeyn dhaba marka la eego. Haddii intaas yacni la dhaqan gelina, waxaa ku soo xiga uun madaxweynaha Soomaaliya ninka noqonaya inuu Xasan kala shaqayn sii joogitaankiisa. Haddii uu sii joogi waayan, inay keenaan shaksi Xasan Bromax ah. Taas ayaana ah qorshaha Ankara ee Soomaaliya. Way intaas marka laga soo tago, ajendayaasha ugu muhiimsan ee la fulinayo sidaan xogta ku hayno ee waa tallaabooyinka la qaadi sida lagu fuli karo. Taasi marka laga soo tago, saad la socotaan, Turkigu intaasi kuma eka oo waxaa iminka uu kaalin ku leeyahay wadahadallada Soomaaliya, aan idhahdo cafwan, wadahadallada mucaaradkii dowladda. Taliye xigeenka sirdoonka Turkiga iyo safiirka Turkiga ayaa ku sugan magaalada Muqdisho oo geed fadhi u weliba uga fara dhuudhuuban xubnaha kale ee beesha caalamka. Laba kulan oo waaweyn ayaa dhacay, midna wuxuu dhacaa bishii hore Juun, midna wuxuu dhacaa bishan July. Labada kulan waxaa soo markaasi dhiraandhiriyey, soo qaabeeyey sirdoonka Turkiga, taasoo muujinaysa in sirdoon uu heshiisiinayo mucaarad iyo dowlad. Maxay ka dhiganta? Halkii lasoo diri lahaa siyaasiyiin, diblomaasiyiin xog ogaal ah oo arrimaha wax ka qayb, yani wax ka qaban kara, waxaa lasoo diray sirdoonkii Turkiga inuu dhammaan aragti ka ururiyo mucaaradka, noocyada doorashada, hadafka siyaasadda inay u dhiibaan. Villa Soomaaliyana waaba la socda aragtideeda oo mowqifkeedu waa mid bannaanka yaal. Iyadoo marka halkaasi la joogo, mucaaradku hadda waxay walaac ka muujiyeen, weliba madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo isagu ah ninka geed fadhiga wa yacni tiirka lagu soo horinaya mucaaradka hooska harsadaan ah, ayaa walaac ka muujinaya wadahadallada. Inkastoo weli ay socdaan dadaalada dhexdhexaadinta mucaaradka ee ku saabsan hanaanka doorashooyinka dalka, haddana labada dhinac ayaa soo bandhigay aragtida qaabka loo hirgeli karo nooca doorashada. Hogaanka mucaaradku waxay sheegeen ujeeddada inaysan ahayn in doorashada markaasi la hor istaago. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh wuxuu muujiyey walaac ku saabsan inaan weli si cad loo ogeyn xitaa haddii la heshiiyo xilliga doorashada la qabanayo. Waxa uu sheegay hubanti la'aantaasi inay abuurtay mugdi siyaasadeed oo saameyn ku yeeshay maalgashiga, dhaqaalaha, adeega bulshada iyo guud ahaan kalsoonida shacabka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamacna waxa uu sheegay haddii dooda u dhexaysa dowladda iyo mucaaradka ay ku kooban tahay sida loo qabanayo doorasho qof iyo cod, taas lafteedu inay tahay horumar weyn. Saalax waxa uu xusay in qodobka ugu markaasi weyn ee laysku hayo uusan ahayn in doorasho la qabto iyo in kale, balse uu yahay nooca doorashada iyo habka doorashada. Hadallada marka labada dhinac ayaa muujinaya Is-afgarad la'aanta mabaadiyada doorashada, yacni cidda qabanaysa, xilliga la qabanayo, qaabka loo qabanayo, arrimahaasi waa kuwo u baahan in dib loo qiimeeyo. Ku darso dhexdhexaadinta socota kuma qanacsana sidaan xogta ku hayno ee Puntland iyo Jubbaland wakiilada ka socda ku sugan magaalada Muqdisho. Horena waxay ugu cudur daarteen dhowr kulan oo dhex maray golaha samata bixinta guddiga ay magacaabeen iyo sidoo kale ee diblomaasiyiinta Turkiya ku sugan magaalada Muqdisho. Way intaas waa falaqayn iyo faahfaahin ku saabsan xaalka dalka. Aan eegna Shabeellada Hoose. Intaan eegin aan ka hormariyo Boosaaso, isha dhaqaalaha Puntland iyo Soomaaliyaba weeyaan. Yacni dekedaasna kaliya ma quudiso reer Puntland oo gobollada dhexe oo dhan ayay quudisaa. Waxaan xogta ku haynaa hadda warkuu sheegaya shan markab oo dekedaasi ka wareegtay markii albaabada la isugu laaba ku dhawaad 20 maalmood inay ku xirteen dekeda Berbera ee Somaliland, sababtuna ay tahay khilaafka ka taagan Boosaaso, sheexnadii ay wadeen inay ku dejiyeen Berbera. Yaa iskale mas-uuliyadda, yaa se qaadaya? Waa su-aal u baahan qiimeyndhaba marka la eego waxa dhacay iyo waxa socdaba. Intaas marka laga soo tago, ee Madaxweyne Deni weli wuxuu ku adkaysanayaa go-aankiisa ku saabsan amar dowlad mudaac ninka diiday dabaal. Amarka waa fulin. Ganacsatadan waxay ku adkaysanayaan canshuurta la soo roga ma xamili karno. Isimada dhaqankuna waxay soo saareen in dib u qiimeyn lagu sameeyo shirkadda DP World heshiiska lala galay bal nooca yahay. Waa saddex qodob oo u baahan qiimeyn dhaba. Way bal aan eegna Shabeellada Hoose. Intaan eegin gobolka Shabeellada Hoose mushkiladda ka taagan, hanjabadaha hawada la isku marinayo, 80 jirada dagaalka ku dhawaaqaya, bal marka hore muuqaalkan ila daawo, kadib ayaan falaqay doonaa.
Direy direy, laabta alaga wada jiraa, lafaha ma laga wada jiro. Dir meel kastoo joogta isdiyaar garee ku leeyahay. Anaa ku leeyahay Abukar Cali Muude madaxiisa liikaan iyo ani madaxee an markii la qabaayo Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo la qabta camal waay. Sewa Biimaal ma yeela, Dir ma yeelay. Abukar Cali Muudiyal soo qabaa mandhaxeesa maxaa mandhaxe tug cadaysta. Waxaa ku leeyahay Biimaal waa guubaabahaa, waa kicihaa, haween ma hurdaayo, maalin ma harsaayo. Wixid keen kart keen dhulka anaka iskale, anaka deegaankaynaa joognaa, ma xadgudbeeno. Waqooyi waxaa naga jiro ninka la yidhaahdo Wacdaan, galbeed waxaa naga jiro Todow Digil. Anaka geela iskama dhacno, isma dilno, wal isku barxanaadaan, wal kalbanaa jooga. Habargedirna waxaa leeyaha waxaad wadin war ma aha, wax socohayana ma aha. Inta Guriceel ma aha, Galinsoor ma aha, Bandiiradley ma aha, Gaalkacyo ma aha. Meeshaan kala duugow iyo xudxud iyo nyuqnyuq ma loo baahna. Waa wada dhalani, waa ka gogashaas kugu nimaado haddaad gareeraysin. Wixii kale qeyb iyo xukunaa la yidhaahdaa. Aniga horta dad la soo kiraystiyo ninkii aniga ii daranaas ka soo durbaan tunto. Aniga nin warkaasas maraaya ma ihin. Habargidir waxaa ku leeyahaa gaalo ma ihid, islaam baa tahay. Waqooyi xeeraa yaal, xeerkaas markii xag la tagaa lagu dhaqmaa. 14 leeyaa la yidhaahdaa, maku jirno inta maka socdo, inta xeer kalaa yaal. Raggii rabbay leedaa, culamaa u diinay leedaa. Macnaha taliyayaashini waxba yaa loo cagjuglayni. Taliyayaasha haddii rabti wata ma yeeleen. Anaga dhulkaas la dhiibaa ku yidhi ma yeeleeno, madaxweyne ma ka yeeleeno, ciddaa ka yeeleeno ma jirto. Waa ognahaa cid kastay ku dhex jiraan, kuwa Xamar ha joogaano ama Labar Konton ha joogaan ama Marko, kuwa ku sheekee kaa sheekee ah inay jiraan waa ognahay. Waxaas yayna leeyacan laftiinana ku khamaarana. Anaka haddii aad dhiman meeshii ku dhimaheennaa joognaa, dadna ma dulmeen. Ee dhammaan waxaa leeyahay Biimaal Maxamed Biimaalow, warkasaan waa ka bedeli karaa, waa colaadi karaa anig. Calaa kulli xaal isdiyaar gareeya, adag difaac ahaada, difaac difaac.
Midda kale waxaa iloobaa jiro biimaal badda, biimaal badda, biimaal badda, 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 biimaal badda kiidro wacel way badda waryaa, badda, badda, badda waryaa. Dahabka meesha lagu arka ma arki kartiin miya waryaa? Habar man dhalin miya adag? Nin ragna man dhalin miya? Raganta ruulelu sheegayaa waay awow yeeshin moo biimaal badda salla waajib sida waryaa. Biimaal badda, biimaal badda, biimaal badda. Soomaali weyn xaq uu hili, Soomaaliya xaq uu hili. Haddaad xaq u hiileen ada ku ana xaq waa soora. Nin walbana gartiis waa siiha, garta waa loo islaan, waa waajib sida waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay.
Waaye, ninkaas waxaa lagu magacaabaa Abuukar Cali Muudey, wuxuuna ka soo jeeda beesha Biyomaaley degan gobolka Shabeellada Hoose. Warkan waxaa ka horreeya war kaloo ku saabsan ma naartaana gelinaysaan Habargidir iyo Abgaal ayuu fariintaasi u diraya. Tanna isla tii ayay daba socotaa. Maxaa laysku haa dadku? Marka waa su-aasha laysweydiinayo. Ilaa iyo hadda dad ayaa jira aan fahamsanayn waxa laysku hayo ama laysku haysto. Inkastoo gobolka Shabeellada Hoose uu yahay gobolada ugu qanisan Soomaaliya marka la eego khayraad ahaan, waa gobol kulaala bad, webi, beero, xoolo intaba nacfi inta lagu nacfiyo ayaa laga helaa. Waxa marka la isku haa waa beero, sidan hadda xogta ku hayna, iyo arrimo dhul. Dagaal dhacay ma jiro, laakiin waxa socda hanjabaadkii ugu dambaysay. Yacni haddii la yidhi reer hebelow diyaargarooba, difaacna u diyaargarooba, waxay ka dhigan tahay dowlad ma jirto, maamul ma jiro guud ahaanba. Gobolku wuxuu leeyahay guddoomiye, marka waxay leedahay guddoomiye. Gobolku wuxuu ka tirsan yahay Koonfur Galbeed. Wax tallaaba oo la qaado ma jiraan ilaa iyo hadda. Cid hadda duulaan ah oo duusho cid kale ku duushay ma jirto intaan ognaa hadda, laakiin arrimo yacni soo jiitama muddo ayaa jira oo beeluhu isku hayaan oo beelaha ka dhexeeya halkaasi wada degan. Arrintaasi marka ma ku habboontaa fariimo caynkaas inay yimaadaan iyadoo la aaminsan yahay ama markaasi in qabiilka wax lagu gooso karo, sida laga yacni fariinta nabadoon ee ninka lagu magacaabo Abubakar Cali Muudey laga dheeha karayba? Almuhiim, dhinacyada loo hanjabay oo beesha Hiraab ah iyaguna dhowaanay hadleen, way hanjabeen. Waxay ku hanjabeen in haddii dowladda Soomaaliya aysan tallaabo qaadin in iyagu tallaabo qaadayaan. Dhulka yaa iskale asalkiisa waa dood kale, inagu kama hadli karno. Taariikhda dhulkaasna ma hayno xogtiisoo rasmiya ciddii iskale yacni asal ahaan, laakiin labada dhinacba way sheeganayaan. Biyomaalna wuxuu leeyahay dhulkan inagoo Allana makaniyey, dhinacyada kalena waxay ku doodayaan sidaasoo kale. Almuhiim, fariintaasi ma tahay mid nabadoon? Ma tahay mid ku habboon xilliga la joogo, cilmiga dadku ay leeyihiin, casriga la joogo, caqliga la isticmaalo iyo sidoo kale isbeddelka la filo karay? Ila wadaag fikirkaada, soo dhawaada.